Qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta ku sugan magaalada London ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxa ay kaga warbixiyeen sida ay uga xun yihiin kooxo ay sheegeen inay caadaysteen inay dadka dacaayado ka fidiyaan oo ay ku tilmaamaan waxyaabo qofka aanu ahayn. Arrintan ayaa ka dambeysay markii qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada London ay cambaareeyeen fal lagula kacay aqoon-yahan ku sugan magaalada London, kaasi oo la sheegay in si qalad ah waxyaabo aan habbooneen loogu faafiyey islamarkaana la geliyey internetka. Haddaba shirka jaraa'id ee ka dhacay magaalada London ayaa waxa uu u dhacay sidan.
Waa arrin mujtamaca Soomaalida ku cusub, taasoo ah Injineer Maxamed Xaaji oo rag ay dagaal kala galeen xagga internetka, warar been abuur ah lagaga faafiyey internetka. Arrintaasaan waxaan rabnaa inaan maantay jawaab ka bixino. Aniga khaasatan aad bay arrintaasu ii taabatay, sababtoo ah injineerka waxaan isnaqaanaa in badan. Laga soo bilaabo injineerka waxaan aqaanaa 1974-kii, waxbaan isla soo barannay, barbaarintiisii horaan aqaanay. Halkan Yurub markii la yimid, Ingiriiska, muddan badan baan mataqaanaa wada shaqaynay, waa soo wada shaqaynay. Marka waxaa yaab noqotay markaan arkay video YouTube-ka la geliyey, arrin aad iyo aad waxay noqotay fajac ah. Arrintaas ayaan maanta meeshaan isugu nimid.
Waxay sheegayaan hadday bulshadu burburto, bulshada aqoontu inay ku yaraanayso. Aqoontu markay ku yaraatana, dajaaliinta, dadka beenta ogayaasha ah oo beenta ka ganacsada inay badanayaano.
Waxaa weeye anaa waxaa qaana imaqal meelihiina kuwaasoo kalaa qabsaday. Egoisma waxaa dhalatay oo anaaniyad ah. Diintii baa la falanqeeyey. Injineerka waa nin abka ab iyo isaga iyo faamil ahaan ku dhashay diinta Islaamka, Sunni ah, Shaafici ah, aqoon weyn ule, weliba mutacalimna ku ah, dad badanna laga yaabay inuu waxbaray oo waddada fiican ku toosiyey oo tabliiq u noqday. Laakiin ninka wax yaqaana jaahilkiiba cadow ku ah. Waxaa dhacday meediyaha inta dad kale cod laga soo duubay, oo waxaad ogtihiin idinku hadda annaka halka fadhina inta madaxa yaga masawir kala qaada ayaa masawiro kale lagu dhejin karaa qof kale, xumaanuusan samayn ba haddana lagu dabiqi karaa oo shaaba lagu dhejin karaa.
Hambalyo usoo jeedinayaa iyo mahadnaq sida mataqaanaa sidii lagu ogaata dhaqankeena, dhaqan anaga dhaqan baan lahayn oo markii bahasha ay mooto waxaa jiri jirtay salaadiin iyo ugaasyo kala saaran oo xaqa u istaaga. Tiibuu ku dhaqaaqay suldaan, waa ku mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa gobollada looga yimiday aan rabaa inaan u mahad celiyo Injineer Axmed Guri oo asagana runtii ka damqaday oo nolosheedii bilowgeedii ilaa dugsigii sarena aan isla joognay oo u yaqaana, si fiican u yaqaana.